Masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyadoona lagu wado in meydka lagu aaso maalinta Jimcaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadayn.
Masaajidka weyn ee jaamaca ah ee Abubakar Sadiiq ayaa maantay lagu oogay salaadii janaasada ee lagu tukanayay marxuumkii Allah u naxariista ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa ka soo qayb galay bulsho kala duwan ee Soomaaliyeed iyo ajanabi kale oo muslimiin ah halkaana ku oogay salaada. Sidaasoo kale goobta waxaa ka hadlay dad mas-uuliyiin ah oo kala duwan, kana shanqariyey ama ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa marxuumka.
Marka arrinkan ka hadlayna ma aha nacyi, insha Allah salaad markaan ku tukan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nin walbana waxaa laga rabaa inuu u duceeyo walaalkeen insha Allah, meeshaasna aan u soconnaa. Marka kelmad ku saabsan maaragtay isbaraarujin ah sheekheena Faadil baan u dhiibaya hadduu Ilaah yiraahdo, Sheekh Axmed Taajir, si uu muxuu ahaa tacsidan kelmad oga yiraahdo, janaasadan kelmad oga yiraahdo hadduu Ilaah yiraahdo.
Allahu jala wacala waxaan leeyahay mar kale alab alwaalid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waalid u ah. Xaqiiqatan qof kastoo Soomaaliyeed oo yaqaano oo taqaanana khayru ka sheegay. Intaan dad aqaano dhammaan masaajidda, dhammaan dadka khiyaarta is yaqaanaan, qof kastaba si qalbi oo daacada ayaa wuxuu kaga sheekeynayaa inuu ahaa qof daacada, khayr jecel, muxsina, masaajidda jecel, ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaas jecel aynay sharaf gaadhaan.
Cabdirasaaq Allah u naxariistee jimcihii dhoweyd waxa uu dhintay nabar soo gaadhay isagoo jooga magaalada Baydhabo 1950kii. Marka wuxuu ka shaqayn jiray bahashan la odhan jiray dhiidhaada. Dhalinyartu ma garanayaan waxay dhiidhaadu tahay, waa Facebookii waagaasi waaye. Marka dhiidhaada dadka ka shaqeeyaana gobonimo doonka oo dhan bay ku xidhnaayeen. Marka Talyaaniga ama Ingiriisku warka intuuna helin, SYL ayaa heli jirtay warka, waayo dadka ka shaqeeya dhiidhaado ayaa dhammaantoodba SYL ahaa. Halkaasuu isagu Baydhabo ka madax ahaa. Markii Talyaanigu soo noqday, ninkii governorsoorka ahaa ee meesha yimid iyo kadhiisiga ahaa gaar ahaan ayaa arkay ninkan, faylkiisii bay arkeen, markaas ay shaaqsadeen, bartilmaameed bay ka dhigteen. Habeen bay u yimaadeen, siday u garaacayeen ayuu dhiig tufay. Markaas dhiiggii ayaa sambabkiisa waxyeelay, sambabkii pneumoniadii ku dhacday, kii ku hadhay waa weeyaan wuxuu dhintay. Markaa cadowga ayaa dilay Cabdirasaaq, yaan la iloobin taasi.
Taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii profesorka wax ka tilmaamay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Nin kastoo Soomaaliyeed ama ha yaraado ama maaragtay hala taariikh ahaado, waa dadkii dabcan sidii hadda la sheegay, runtii profesorka uu sheegay, waa dadkii ummaddan Soomaaliya wax soo taray. Marka runtii waa sidaas la sheegay oo gobonnimo doonkii iyo xorriyaddii Soomaaliya maanta dhaawacii ka soo gaaray u dhintay, dhaawacii ka soo gaaray u dhintay maanta. Runtii ummaddana waa inay taqaanaa qofka wanaagsan ee waxgalka ah ee wax taray oo taariikhdu ay xustaa. Qofka xunna waa inay taariikhda xustaa.
Warqaddaas faamiligaa soo qoray waxaanu insha Allah u akhrinayaa sida ay tahay. Walaalayaal, sidaad la socotaan, mudane Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 31-kii January 2014, saacaddu markay ahayd 5:50 galabnimo. Geerida kadib walaalkay Cabdi Samantar iyo Axmed iyo faamiligaba, Cabdi weliba gaar ahaan, wuxuu messagekaas dhimashada tacsidaa gaarsiiyey ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana runtii waa soo hadleen, waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa, waxaanu go'aansannay haddaanu dowladda Soomaaliyeed nahay inaannu samayno aas qaran. Waxaana lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa meydka loo qaadi doonaa Soomaaliya maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu tahay 5 February 2014 insha Allah, waa maalinta beriya. Haddaba Annagoo ah ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday late Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ugu horrayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene dhammaantood. Waxaan kaloo mahad gaar ah u celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
أرحم الراحمين، اللهم تجاوز عنه يا أرحم الراحمين، اللهم تجاوز سيئاته يا أرحم الراحمين، اللهم عافية واعف عنه يا أرحم الراحمين. إن شاء الله تعالى هلا عافية dadka إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى.
Allaha u naxariista Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ummadda oo dhan ayaa murugadu ka muuqatay indhahooda, waxa ayna dareemayeen inuu ka baxay nin weyn, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn, Soomaalina ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.